Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa macaamiisheeda ku abaalmarisay hadiyaddii abid ugu qaalisanaa ee shirkadda ay macaamiisheeda siiso, waxaana ka mid ahaa gaadhi qalabaysan oo qiimihiisa lagu qiyaasay ilaa $65,000. Haddaba munaasabadda lagu bixinayey abaalmarinta qaaliga oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xeebta Batalaale Beach ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa ujeedada munaasabadda faahfaahin dheeraada ka bixiyey madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Maanta munaasabadan waxaynu ugu talagalnay inay ka mid noqoto munaasabadihii shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ku guddoonsiinsay abaalmarinaha ee barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood. Saaad ka warqabtaanba, sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda usoo bandhigtay barnaamij aanu ugu talagalnay inaanu ku abaalmarino oo ku celino bulshada qayb ka mida faa'iidadii shirkadda Somtel ay yeeshay. Barnaamijkaas oo aanu ugu magac darnay 10,000 oo abaalmarinood. Barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood ee 2021-ka aanu usoo bandhignay macaamiishayada waxaa ka mid ahaa waxyaalihii aanu ku bixinaynay abaalmarino aad iyo aad u qaaliya, sida dahab, geel, adhi, moobilo, tallaagado, khasaalado. Abaalmarinta ugu weyn ee barnaamij ku jirtaana waxay ahayd guri. Maanta markaa munaasabaddan aynuu fadhinaa waa munaasabadii lagu guulaysanayey guriga. Sidaa daraaddeed dhammaan macaamiishayada shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba oo ay naga daawanayaan hadda, maadaama barnaamijkan live uu yahay oo gobollada kala duwan oo dhan lagala socdo oo laga daawanayo, isla markaana aanu hore u cilaaminay inay tahay maanta maalintii la guulaysanayey ee guriga lagu guulaysanayey. Qof kasta oo simikaarka Somtel sita oo isticmaala adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadalka, internetka, e-dahabka, adeega safar iyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso, waxa uu jaanis u heli karaa inuu ku guulaysto gurigan. Marka waxaanu leenahay macaamiishayada, waanu idin bushaaraynaa, waanu idin hambalyaynaynaa. Shirkadda Somtel waa shirkad mar walba jecel inay macaamiisheeda koriso, inay jeebkooda ka war hayso. Keliya ta ma aha inaanu abaalmarino macaamiisha siino, waayo abaalmarinahaanu bixinayno iminka tusaaleahaan 10,000 ee aanu bixinay, dee waanu dareemi karnaa macaamiisha shirkadda Somtel oo runtii aad iyo aad u fara badan, in marka 10,000 la eego laysku miisaamo, dee macaamiil badan aanay waxba helayn. Marka taa waxaa noogu talagalnay in macaamiishu insha Allah qoloba mar ay guulaysato.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan.
Aada uga faa'iideynaynay dhammaan bulshada reer Somaliland. Badankeedii waa lagu guulaystay, hadyadihii dhammaanteed waa lagu wada guulaystay. Maanta waxaa inoo baaqiyo halkan inoo yaalla guri. Gurigaasi waxa weeyaan hadiyaddii 10,000-kii, waa gurigii ugu dambeeyey. Gurigaas maanta waxaan filayaa reer Berbere ahaan ama reer Saaxil ahaan. Waxaan kaloo halkan ka faa'iidaysan doonaa xafladdan oo maanta aynu ku bixin doonaa dahab baynu ku bixin doonaa. Customers dahab ku guulaystay baa jooga. Waxaa jira customer kale oo ku guulaystay adhiga gaadhigaa saaran baa jooga oo 10 neef ah. Waxaa kaloo jooga customero badan oo iyana ku guulaystay. Laba customer baa jira oo dahab ku guulaystay iyo customer ku guulaystay adhi. Saddexdaa customer waaweyn horta way nala fadhiyaan.
Ganacsade Ismaaciil Sheekh Isxaaq, Oday Cabdi Haybe, Oday Maxamuud Xamaas iyo Suldaan Cali Saleebaan ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Telecommunicationka tii ugu waaweyn, kuwii ugu waaweynaa maanta ay u soo bandhigeen ummadooda inay la wadaagaan farxadda iyo dhaqaalaha ay ku celinayaan. Shirkaduhu waa ku wanaagsan tahay dhiirigelinta iyo tartankaba. Innagoo daynu nahay shacabka reer Somaliland, waa inoo farxad always inaynu helno shirkado competition iyo mahadcelin nagu soo celiya. Haddaanu ku hadlayno afka ganacsatada, waxaan leenahay aad baanu ugu bogaadinaynaa shirkadaha nooca kan oo kale ah oo ummadooda dhiirigelinaya.
Waxaynu fadhinaa, waxaynu joognaa xafladdii lagu abaalmarinayey macaamiisha Somtel. Somtel waxaan leenahay mabruug, mabruug, wax fiican baad qabatay, dadkaagaad wax ku soo celisay, weliba sii kordhi baanu leenahay.
Shirkadda Somtel waa shirkad caalamiya, waa shirkad bulshadeeda ugu adeegta si daahfuran, waa shirkad jecel bulshadeeda inay ku soo celiso wixii ay ka macaashtay, iyaduna faa'iidadii ay ka macaashtay wax kaga soo celiso. Waa shirkad aad iyo aad u jecel. Dahabshiil Group iyo Somtelba waa shirkadaha ay Somaliland ududaxaadka u ah, waa shirkad aad dareenkeedu u taagan yahay, waa shirkad run ahaantii bulshadu meel kastay joogto, milyi iyo magaalaba, jecel inay halkeeda ugu adeegto. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Mahadda labaad Halkan waxaan ugu celinayaa shirkadda Somtel oon leeyahay maanta shirkadda Somtel horta waxa weeye halku dheg baan maanta doonayaan halkan uga sameeyo inay tahay dadweynuhu ku shubo oo ka shuba inay tahay, waayo qofka gurigaa helay wuxuu helay intiinaa wixii ay iibsateen macaashkoodii ayuu nasiib u yeeshay, marka waa ku shubo ka shubo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga Maxamed Faacuul.
Shirkaddana waxay idin leedahay qof kasta oo isticmaala adeeggeeda, maaha oo keliya 10,000 ee hadiyadood. Mar walba shirkaddu waxay ku soo celisaa macaamiisheeda waxay ka faa'iidaan, oo shirkaddu sidaad og tihiin waa shirkadda keliya ee marka ay noqoto ku hadalka ugu jaban geyga Soomaaliyeed. Waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo oo wax lagu celiyo dadweynaha isticmaalaya adeeggan shirkadda.
Intaasi kadib waxaa madasha abaalmarino lagu guddoonsiiyey macaamiil kala duwan oo ku guulaystay abaalmarino ay ka mid yihiin gaadhi ay ku guulaysatay Hooda Cabdilaahi Guuleed, dahab uu ku guulaystay Liibaan Farxaan Aadan iyo dahab kale ay ku guulaysatay Caashe Aadan Maxamed. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo gunaanaday maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Xaashi.
Somtel Group ama Dahabshiil Group ay halkan ugu qabteen bakhtiyaa nasiibkii 2021-ka. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Dhammaan dadka kale ee iyaguna halkan ka helay fursadaha, mid hore iyo mid dambeba, waanu u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirkadaha inala shaqeeya ee ay ka mid tahay Somtel inuu Ilaahay inoo barakeeyo oo ummadda u barakeeyo. Waxaan doonayey shirkadda Somtel oo runtii ah shirkad aan uga mahad celinayo tabarrucaadka faraha badan ay ummadda u geysato, waxay ummaddeeda ku celinayso, ama nasiib ha ugu celiso ama si toosa ha ugu celiso.
Intaasi kadibna waxaa loo wareejiyey sariifarka shirkadda Somtel, halkaasoo ugu dambayntiina ay Bilan Axmed Maxamed oo degan magaalada Hargeysa ay ku guulaysatay guri cusub oo ku yaala magaalada Hargeysa. Bilan islamarkiiba waxaa laga wacay khadka telefoonka, iyadoo bushaarada guusha kadib waxay muujisay dareen farxadeed, islamarkiina waxay cod u soo duubtay shirkadda waddaniga ee Somtel, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.